Maxamed Axmed Yey baa la idhaa.
Maxamed Axmed Yey, xaggee ka timaadda?
Waxaan ka imid isla Boosaaso lafteeda, xaafaddaas ku dhow iskuulkan lagu diiwaangelinayo sekondariga, waxaan ka wadaa dugsiga hoose dhexe ee Shaafici, xaafadda Axmed Cali ayaan ka imid, halkaasaan deganahay.
Halkan dabcan waa meel ay ka socoto isdiiwaangelin doorashada golaha deegaanka sida magaaladan Boosaaso. Maxaad u timi adugu?
Waxaan u imid isdiiwaangelinta qaadashada kaarka si aan u codayno, codayntu ay ka dhacayso ayaan u imid halkan. Sidaa daraaddeed waa isqorayaa, waan isdiiwaangelinaya, kaarkaan qaadanaya haddii Alla idmo.
Waxaa laga yaabaa inay u muuqan karto marka la arko adiga oo diiwaangelin halkan u yimid oo gaarigaagii wata oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh, la odhan karo arrintaas way culus tahay. Maxaa kugu dhiirageliya ama kugu tartarsiyey inaad halkan timaadid oo isdiiwaan gelisid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ahamiyadda ay leedahay waa ahamiyad fiican, waayo dadku inay isdiiwaangeliyaan oo kaararka qaataan ahamiyad bay leedahay. Sidaa daraaddeed dadku inay isqoraan oo ay soo baxaan oo codaynta u soo baxaan ahamiyad gooniya bay leedahay. Sidaa daraaddeed baan u imid. Waxa weeye waan ku dhiirigelinayaa dadka codkaygana inaan maaragtay cidda anigu aan rabo aan maaragtay aan ugu rido oon ugu codeeyo, waana hawl maaragtay munaasib u ah. Sidaa daraaddeed waan dhiirigelinayaa.
Horey Puntland oo aad joogtid iyo magaaladan Boosaaso doorashooyin waa ka dhici jireen, kuwa golo degaan baa dhacay, kuwa baarlamaan baa dhacay, kuwa madaxtooye oo Puntland dhaci jiray baa dabcan dhacayba. Halkan sidan oo kale weligaa meel doorasho loogu diyaar garoobay ma uga qayb gashay?
Maya, waa awal mara sidan oo kale weli kama qaybgelin, wax doorasho weliga kama qaybgelin, tanaa igu horreysay.
Noloshaada horey sidaan oo kale diiwaangelin xataa uma aad samayn?
Maya, diiwaangelin wax ma samayn weligay.
Maxay kaaga dhigan tahay marka markii ugu horreysay in qayb ka mid a xuquuqdaada asaasiga ahayd aad helaysid oo inaad waxna dooran kartid laguna dooran karo?
Waxay iga dhigan tahay ahamiyad weyn, waana ku dhiirigelinayaa dadkaa. Sidaa daraaddeedna anaa u soo baxay inaan codkayga dhiibto, qofka aan anigu doonayana codkayga aan siiyo. Marka ahamiyad weyn bay ii leedahay.
Nin weynoo da'a tahay dabcan marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa qoys baad ka timid, carruur leh, mataqaana hooyooyin leh, qayb ma ka yihiin barnaamijkan?
Haa, insha Allah. Kolley mayna iyagu hadda soo bixin, laakiin aniga keligay baa maanta imid. Insha Allah maalmaha soo socday insha Allahu imanayaan. Maanaan horay iclaanka u ogeyn in madrasada halkan lagu qabanayo, laakiin insha Allahu berri iyo wixii ka dambeeya iyaguna waan ku dhiirigelin, waanuna keenaynaa.
Meeshan hadda seeshadaan ku sugannahay iskuulka Shaafici iyo guriga intee masaafo leeg isu jiraan?
Wallahi waxay isu jiraan xoogaa adigu ugu badnaan 2 kilomitir bay isu jiraan, ma dheera.
2da kilomitir gaarigaagan baad ku socotay miyaa?
Carabiyadaydaan ku imid 2da kilomitir, haa.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed waan codaynaya.
Ma cid baa kugu tartarsiisay inaad saan samaysay mise adaa kusoo dhiiriday?
Maya, cidna ima tartarsiin, cidna ima odhan, cidna ima qasbin, anaa ikhtiyaarkayga ku imid.
Adaa ikhtiyaarkaaga.
Ay.
Aad baa u mahadsantahay badan.
Shukran cami.
Haye.